Ceerigaabo horta niyo Ceerigaabo waa meel maaragtay shakada wada midhana. Horta dagaalkeeda in loo joog loo diyaar garoobo waan qabaa, in Dhulbahantoo dhan u midoobo, Hartiyoo dhan u midoobo. Baasha nimanka Warsangeli baanu ka warsugaynay muddo, laakiin hadda sida ugu dhaqsaha badan waa la gelaya dagaalkaas. Ha sugi waayena. Anigu ma jecli, waxyaalo badan baan ogahayo, ma jecli wax walba. Ha, waa kuma ka hadlaya? Shakaal baa waa keeni ka hadlaya, Yaasir baa.
Aniga maaha, qof kale wey, qof kale.
Ha, marka waxaan qabaa anigu laamaha amniga Yaasiin Xuuf iyo nimanka kale ee saraakiisha militariga in loo daayo. Anigu ma jecli wax laga hordhaco. Saasaa.
Socda arrinka isaga.
Ha, siida bal siida.
Diiniyo ma
Inaad arrin baa jiray horta inaynu wax fahanaa wanaagsan inaad rukaadi sooraan.
Sooraan oo siinaya walaal, codkaaga muddo inuu iga dhacay.
Wixii ni
Sooraan oo siinaya may Garxajiska niyo.
Qofkaas mud yara gal.
Garxajiska niyo meesha la yidhaahdo, Garxajiska meesha la yidhaahdo, Garxajiska waa laga saarayaa. Gabdhahana waynu gurgursanaa, wiilal baynu ka dhalaynaa, ragga waynu
Nagu soo
waxaasoo dhan siida siida.
Meeshaan maxay ku diideen nimanka halkaan loo saaray?
Horta mayga ku heshiiya.
Maxaa khaldan?
Mayga ku heshiiya. Sooraan baa kaa soo horreeyey, laakiin Shakaal ogaad.
Okay, qaado.
Taasaa yar.
Hay, haqat haqat.
Ha, siida siida Sooraan garaad garaad siida. Sooraan oo siida de walaal, marka hore intaad hadalka qabdad qaadatay, haddana ha balkeen aaw qofkii hadda ubaxa soo dirsanay. Bulshaawi baan soo qabanaya, soo garaadkii guud baan soo. Okay, siida Shakaalow. Sooraan hadli maayo. Siida.
Annagu Horta inaad annaga waxaygu waxay ku socdaan waxa istiraatiijiyada dejiyo weeye, iskama dagaalamayno. Waxa ugu horreysaan samaynayno waxaa inaan maamulka ansixino, inaan dastuurka qorno. Marka wixii soo ansixiso oo dastuurkii sii qorto uu kuu sharciyeysan yahay waa ku dagaalami kartaa. Marka annaga dastuurkii bas hadda noo dhimo, sharci kale oo dowladda way noo aqoonsatay, maamulka noo soo dastuurka dastuurka dhamaystirayna. Inta maamulka nagu soo jeesano dastuurka sarka markaan kasoo jeesano, Ceergaabo toos baa loo galaa, dowladda toos bay ku ruqaansanaysaa. Laakiin inta ka horeysa
Macsan soo qabsay garaad ninka odayga lambarkiisa isoo qor baan kuriyo, taariikh baan rabaa inaan ka qoro.
Ha, inta ka horeysa, inta dastuurka la dhamaystirayo, inta sharciga la dhamaystirayo, qofkaas wuxuu doonaa iska soo turturo.
Oo taariikh maanta ninka odayga ilaashada.
Weliba dad baa jooga, waa loo jawaabaya. Laakiin dagaalka Khaatumo waxay u jeesan doontaa awal wax kasta istaraatiijiyad bay ku socdeen in maamulka Xamar laga saarsiiyo, dastuurka la qoro.
Nimanka Warsangelina arrin baan rabay, saldanadiina arrin baan rabay idinka weydiiyo. Wano nimankii Warsangeli maanta caaqilaa yimid magaalada Laascaanood, ee raggii public figurada ahaa oo dhan nimankii Khaatubay iska dhiibeen, ma garata? Nimankii Khaatubay toos usoo galeen.
Inaad ka daa, inaad ka daa diiniyo, inaad ka daa, waxba la isma dhiibinay nimankaas maamulka dilay wax ka samaysanayeen.
May iska dhiibid maaha dee. Iska soo dhiibid maaha dee, iska soo dhiibid tii aan caayaya maaha. Yacni toos bay Khaatumadiiba micnihii baashi way soo wada dhiibeen gacantii. Waxay dhahan nibay may maqalsanaa Dhulbaanta meeshan khumkhum ka soo socdaaba, ma garatay? Baashan aad ku qabsanana bay taagan yihiin, ma garatay? Marka capacity taale onkodow onkod onkodow garaad waa kaa raaligelinaya. Ninkii Isaa rabnay inaan ka xaraabasna garaad xoogaa maaragtay baashan nimanka Isaa qoro markay qayilaan habeenkii qayilaan maaragtay way waashaan, moogtahay? Qolyaha Isaaqa waa la dhegeystaa, xaraabadooda waa laga xaraabaystaa. Wixii baad garaad ila fahmi weyday.
Shaxda fahmi maayaan diini wadna intaa waxay la faham.
Weligeed Nimanka waynu ka badinay, fiiri, Isaaq waynu ka badinay siyaasiyan, awoodiyan, dhaqaale ahaan, wax walba waynu nimanku ka badinay, waynu dhifiid garaynay. Marka nin waxaa la yidhi nin laga badiyey baa la yidhi ama caytan ama habaartan. Marka waa inaad nimanka baasha fahantaan ilmaad aryaa. Sii daa bal sii daa.
Inaad in yar baan kugu diraa diiniyo, inaad may maqashaa diiniyo, diiniyo may maqashaa?
Inaadeer waxa weeye been buu ka warramayo. Wixii aan ku afuufi lahaa baad iga hortimeen, laakiin de waa koogaha.
Maya, anigu waxaan rabay inaad dhegaysato markuu dhammeeyo inaad aakhira ka xidho. Marka hadalkii baad ka dhex gelaysay oo baashii marka iga carraa diidanaa. Hadda wuu iga cararay, ka war. Hadal hadal lama
Garaad, in yar baan kugu diraa, garaad, in yar baan kugu diraa arrinkan Maakhir maaragta kor uga baxa ma kaan
Inaadeer waxaan ogaa haddaad wareysatid, haddaad siisid Charles iyo haddaanad siininba inay waxaan cararayaan baan ogaa anigu.
Maanta oo dhan meesha meesha marba mid baad u diidaysaa Dhulbahantaane.
Anigo balukaadniyo.
Oo bal dad Isaaq soo fula meesha, iidoro meesha soo fula oo yaraa ku tifnac baara.
Dee annagii baa joognaa Waanu ku dhegaysanaynaa ilaa maanta, ilaa maanta waa wadaanuune.
Ka dhegaysanaysaa adiga ma waxbaa kaaga bannaan lacalaa kuu dhacday.
Diini Darwiisho waa ku salaamay.
War badna war baleega Dhulbaanta waxa ugu xun mataqaanaa kuwa ugu laangaabsan, waa kuwa ugu laangaabsan, kuwa caadiga waa dad caadi. Haddaan wax mid waxaayo waa laangaab.
Haye.
Ilaahow carsheeg Dhulbaateeta anu nin kula degan baan ahay. Carsheeg Dhulbaanta caadiga waad la kaftami kartaa aniga duxooy.
Maaniga?
Maya, kan hadlaya haddaan waxaayo.
Onkod ba onkod waa laandheeraha yagii. Onkod waa ninka salaada naga.
Maatay anigu waxaan ku yidhi inaan saa kaaga xereeyey, marna saa kaaga soo saaro ma diyaar u ahay. Maanaad laadheernimo iyo waxaa igala hadli karaysaa.
Wallahi onkad waa ninka salaada naga bixiyay, miyaad waala tahay? War onkad ka dhacniyo, onkad waa landheere.
Inaadeer diiniya, waxaa la yaabay mataqaanaa laba marka Dhulbahanta igu fara waaba naxanaaba, waa lacag kowdhi. Weligay ma arag baan kuli Dhulbahante lacag leh noloshayo. Ka qarni ka qarni baa Soomaali sheegta nin taajir oo Dhulbahantaa weligii ii sheega oo magac leh.
Haye, kow.
Ma jirto, xaasha, lasoo heli maayo.
Kow.
Dhulbahante qorista wax dilay oo geesi waa kara, laakiin Dhulbahante lacag leh la heli maayo, waa kow. Laba, Dhulbahante siyaasi oo siyaasadaha adduunka iyo murjac wax kala goynaya. Hadda Dhulbahante ordaya maahana, Dhulbahantii hore ma lahayn.
Haye.
Hal nin bay lahaayeenoo Tabliiq waa kii ku dhamaystay.
Maxay been isugu sheekeeyeen?
Ukaada hadha ya, maxaa tiri?
Hal siyaasi baa tabliiq buu ku dhamaystay aakhirkii dambe. Laakiin Dhulbahante usoo joogsan waayey kawri.
Waa garta. Waa.
Inaan anagu hal
Ninkaa sheeg bal, ninkaa magaca
horta muudgal.
Ma Axmed Garaad mise waa Cali Khaliif?
Markuu dhameeyeyna Markuu dhameeyeynu siinaynaa.
Ninkaa cadday.
Isaaq yuu ka yahay? Isaaq yuu ka yahay? Waa
Waran laa ka jara ku soo garxajisaan ka hay, weliba habar yoonisa bari degan, weliba bari baan kula degana.
Ayakaa ade ayakaa alla maxay been sheegatay?
Wallaahi billahi taala anu Sacad Yunis baan waa kuu sheegay, dhiiti jeer waa ku sheegay kawri.
Okay, haye.
Ah, subxaan Allah, waa MBS mar.
Waa ku dhaartay. Doorta aamniyo niyo Dhulbaata waan iga sheegay niyo Dhulbaata waa ku baan.
Waa gartay. Horta horta Mid baan kuu sheegayaa.
Waa kuu soo wadaadinya, kuu dhameeyey mara kuu soo dhigaya.
May maqlaysaa?
Horta halkaa dambe sawir baa kuu saaran.
Haye.
Topigan inaad lagama duwo, moogtahay? Topiga markaad soo furato dad baa marba meel kula geliya, moogta, marba meel, marba meel. Marka waa marmar baa lagu soo noqdaa topigaaga si aan hadafkaaga lagaa lumin. Inaad aniga nimanka calan buluuga u xidheen, ka idhi.
Kow.
Ilaa aanu ka midhno toddoba nijaas bay gashtaan, calan nijaas, ka idhi. Eyga maaragtay Baalka eyga baalka la yidhahdo maxay diinta kusoo rogtay?
Waa gartaa.
Toddoba jeer in laga meeshuu kaa taabtaad ka maydho. Ka 30 jeer baa nimanka laga maydhaya, biyo kala daahirin maayo ilaa Samsam iyo xashka la geeyo nimanka oo Samsamka saa loo dhexgeliyo, daahiri maayaan.
Waa gartaa.
Anaa kuu sheegay, ka idhi.
Waa gartaa.
Marka waxaan ku ilaa Samsam la soo geliyo.
Macsar muxuu tagay? Macsar baan su'aalo weydiin lahaa. War macsar.
Ma darays baa mise dayus?
Dee bal hortaan dhamaystaa diini, horta war soo dhigaya.
Aynan wallahi dad wallahi cabqariyiina, aqoon-yahanaa, wallahi sometimes qolka soo fulayna wax ka faa'iidine. War bal soo noqota, anaga tegina. Macsar, su'aalaha rabinaa ku weydiinaa. Haye, haddaad chance haysa weeye. Haye.
Waa kuu sheegay nimankaasi ilaa lasoo daahirana inaad lagu soo noqon maayo weligiinba sisid.
Moyo, ma waxaa leedahay xajta loo dhigaya? Wallahi Isaaqi dhil maanti.
Okay, good, waa mahadsan tahay. Waxaan samaynaynaa, waxaan siinaynaa senator. Senator intaan hadalka siinin, niyahow, reerka ugu taajirsan Soomaali, weliba Dhulbahanta reeraha ugu taajirsan, aniga oo abtiyaashii Bahar Same, weliba shirkaddan aad dawrsataan ee lacagta idin siisa ee shidaalka idin siisa, Hass Petroleum, ninka iskale Dhulbahanta taajir male aawaa tira Ataash, ninka la yidhahdo Ataash, Ataash ina Ataash ninka la dhaho Isaaq, ina Ataash baa ka lacag badan. Iska daa Dhulbahantii kale lama gaadhin, ugaadhyahanka diyaaradaha lama gaadhin, jaacsiyaadkii dahabka iyo miida saa u kala miisi jiray lama gaadhin, odaygii geedaya adeerkay ah lama gaadhin. Taajirka ilaa hadda Burcasi ka dagan buu leeyahay aniga adeerkay. Marka in adeer taajirnimo horta isugu faani mayno, siyaasina warkeeda badaayo. Ninkii aad lahayd sikin walba, saacad walba ninkaad u raaxaysay waxa weeye Cali Samatar, Allah Axmed, Allah u naxariistay, maalin shalay buu dhintay, daraad buu dhintay. Ninkii sirdoonka dhan ee Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya ninkii dejiyey ilaa iyo hadda structurekii iyo dastuurkii iyo waxa weeye shaxdii uu dejiyey ninka lagu dhaqmo waa Axmed Salmaan Dafle, ninkii la odhan jiray, Allah u naxariistay. Marka way badan yihiin, Cali Khaliif baa ka mid a, waxaa kaloo ka mid a, ii sheeg, ninkii la odhan jiray Garaad Jaamacan aabihii baa ka mid a, weligeen bas anigaa ka mid a Garaad. Marka waxa weeye sufaari mayne, horey inoo wad siidaa senatorow. Bal waxaad ku dari kartaa ku dar. Yaasir baan siinaya, kadib Nuur, kadib the only, kadib Aarka, saasaan u qaybsanaynaa. Marka soona kookooba.
Garaad, waan ku salaamayaa. Horta yarkan waxa weeye mid baan odhanayaayo, dee waa gabay baa wuxuu ahaa hadda sida ilkaha loo sinmay oo lays ilaaqaayo Ingiriis hortii wedinkii noo addoonsamo wareedhe. Bal horta taariikhda soo yara akhri, oo haddii Eebba xugmahayo, haddii ay hanti noqotona Dhulbahanto raggii geelooda aad raaci jirteen ee sanadkiiba halka neef ku qaadan jirteen baa ku jira. Dee siyaasadna ina Saleebaan Daflow, Cali Khaliif Galaydhow, Allaha u naxariista dhammaantoodbe, rag baa jira adduunka, rag baa ku nool. Waxa weeye Dee goobaha rag isku arkana adigu warkaad qaadi jirtay horraysiya dambaysaba. Marka niyow waxa weeye malaa maxaabiistaasaa la falanqaynaya. Haddii aan intaa kaftan kaga tago, dee maxaabiistan ilaa habeen hore ilaa xalay waa hadal haysaane. Nimayahu waxaanu doonna aan u soo gelinay maxbuus choice ma leh. Isagoo qaawana idiinma aanaan keenin, iyagoo dhar gashan baanu idiin keennay. Soomaydaan garan dhaceedana annagaa lahayn, annagoo aan wax shuruuda ku xidhin baanu soo daynay. Waa ku dhacaa laydhaa moogtay. Waana waxaynu isdheernahay oo dee taariikhdu ay qorto. Soomaad garan. Markaa maxbuus weliba dagaal lagu soo qabtay choice male, saasaanuba kula saayirne. Maxaabiista hadal maxaabiista marna inaadna daba qaadaan oo hadalhayntooda aa miidiyaha keentaan iyo inaad waxa weeye diiddaan oo tidhaahdaan Hargeysa kaba soo degi maayeen, dee kala daaya nimayow.
Hadda nimankii maxaabiista way diideen, Way diideen maxaabiista, waxay dhaheen Ma qaadanayno.
Dhammaantiinbana waan idin salaamayaa garaad. Yaa garaad.
Sidee arrinkaa u aragtaa?
Dee way diideen, xasaradna way ka dhigayaanoo waa kuwan ina daba wada. Soomaad garan. Dee ama diida ama yeela idinkaa lahaa. Teeda kale waxaan kuu sheegayaa diiniyow, qofka qadiyaddiisu markay u caddahay waa wax balaaye ah. Haddii qadiyaddoodu waxa weeye aanay mutuhis ahayn oo ay u caddahay, waxa laga heli lahaa nin keliya oo yidhaahda adar wax ma idiin sheegaa, ilaahumaan cimrigayga inta ka dhiman jeelka ku jiro iga daaya, aniga maradaa buluuga waa waxaan la dagaalamaya haysaarina. Sida annagaba nalooga helay mid naftu ka baxayso oo yidhaahdeen aniga dhiig ii dooriguma shubi kartaan. Eeg hadda baa looga heli lahaa nin yidhaahdo waxan waa waxaan la dagaalamayno dooda ka qabno 40-ka sano aanu ka qunuudayne, maradan aniga dushayda lama saarayo haddii ay iga reebi lahaydeen iyo haddaa igu dari lahaydeenba. Waa laga waayey, soo maa? That means in waxooda uu mutuhis yahay oo aanay u caddayn, qadiyad cad dad ku socda aanay ahayn. Markaa niman yahow, soomaalinima ayna deeqdeen. Soomaalidiinna haddaad dhinaciinna qabsanaysaan qabsada, haddii kalena halkiina iska jooga, dee al-shabaabta ka taageera. Faysal Calwaraabana isagoo
Diiniyo laba jalmaadiyo marka dhahaa marka.
Faysal Calwaraabana isagoo al-shabaab leefleefayaan arkayey. Bal ku soco, waan salaamayaa dhammaantiinba.
Niyo bismillahi raxmaan raxiim. Intana daawanaysa, inta meesha ila saaran baa khiyaarta waa salaamayaa. Diiniyow, nimantiina aan dhulbahanto hortii tala inay ka hoos baxday, taladana caawa waa inii sheedaya.
Haye, sida.
Waxay ahayd meeshaad ra'iisul wasaaraha aa lahaydeen waa tu sharafnay maxaabiistan ama dad tabcaana baanu bay u badnaayeen aa lahaydeen. Niyo hortii dowladda Somaliland hortii hal eed dhulbahanta tumalo ra'iisul wasaaraha eed leh. Eedda ra'iisul wasaaruhu leeyahayna waa inii sheedaya, eedda dhulbahanta leeyihiinna waa inii sheedaya. Ra'iisul wasaaruhu wasiirta arrimaha gudaha Xoosh baa la dhahaa, isagoo fadhiya inuu
Laab yarow, laab yarow, laab yarow, boqor, adiga laftirkaagaad moodaa adiga Haya, adiga laftirkaagaad moodaa inaad si u oslaysay.
inaad balmuud hadee mise waa iska jeedanaa.
Dowlad maahe, maamulka dhe, maamulka.
Waayo inaad balmuud hortii dee Inaad hadde muud
Waa maxay osolku? Ha oslin dee.
Okay, ha dhamay, ha dhamay, ha macnaha hadalka iska saxa.
Dadku markay wax kaa raacaa inaad hadhowdi waa laga jawaabaa, nidaamku suu ahaan jiray anugu.
Zaynab baan ka wadaa, Zaynab baan ku salaamaya inaad yo bal hadalka bal waa maamul goboleed, haye.
Inaad diiniyow Eedna ra'iisul wasaarahaa leh, eedna dhulbahantaa leh. Anu maamulba ma keenin meesha, reer baanta shakhsiyaal baan ka hadlaya. Inaad isagoo ra'iisul wasaare Soomaaliya oo daarood oo dhan matalaya meesha dowladaha hoose iyo guryeynta waxaa qaabilsan wasiirta arrimaha gudaha aqoonsigooda inuu ku dhawaaqo. Beesha uu khalday waxay ahayd Fiqi oo nin Hawiye oo wasiir arrimo dibadda aan shaqadiis ahayn. Laba jeerba waa khalday. Marna dee wasaaradda arrimaha gudaha Fiqi ma xukumo, nin daaroodaa jooda, waa Calxoosh baa jooda. Marna dee shaqadiisa ma arrimo ma hay'adaha lala hadlaya mise maamul dowleed baa la aqoonsanaya. Haltaa hortii ra'iisul wasaaruhu waa tu bariiqday oo waa meeshuu Cabdiweli Gaas iyo Farmaajo iyo Madaxaan siduu u tuubaraacay oo kale oo maxaa u caay. Halna dhulbahanta waa tu khaldanaayeenoo dee Isaaqii inay dowlad Soomaaliya la siman yihiin baa ka dhigteenoo Xamar baa xildhibaanadii waxaa la yidhi nimankan maxaabiista u dhoofiseenoo waxay idin tiraan ood baan kala haddaad diini taariikh haysid 17-tii dagaal baa Cabdiweli ku qaaday Somaliland. Martaa dee baa socdeen oo sida ina Cambaashe kale iyo odaan hadda.